Dadka dhaqankooda inuu abuuro deganaasho iyo iskaashi iyo wada shaqayn iyo dadku inay ixtiraamaan waxa ka dhexeeya, sida kaliya ay ku imaan karto waa dowladnimo. Waxaana ogtihiin dadaal badanaa socday muddadii dheereed ee burburka uu jiray. Waxaan aaminsanahay meel fiican inuu soo gaaray. Haddaan marka idinla wadaago wax yaroo khibraddayda ka mid ah, anigu waxaan ku soo laabtay dalka 2000. Markiiba waxaa ii muuqata markaan arka duruufta oo dalka uu ku jiro, bal dadka ila faca inaan kala sheekaysto, maxaan samayn karnaa? Taas waxay dhashay inaan abuurno jamciyad la yidhaah Alfajr Aljadiid oo thaqaafada Soomaalida diraasaysa. Arrintaas anoo daba socda waxaan soo booqday Gaalkacyo. Waxaan joogay taqriiban 2 usbuuc, bal sidaan u fiiriyo meelaha iskaga mid yihiin Soomaalidu. Kadibna waxaan ka mid noqday ururkii jaamiciyiinta Soomaalida magaalada Muqdisho laga abuuray, kadibna maxkamadihii Islaamka, kadibna isbahaysigii dib u xoreynta, kadibna dowladda ku meel gaarka ahayd. Isbedeladaas oo dhan waxay ahaayeen isbedello ujeeddadoodu ahayd in la helo nabad iyo dowladnimo. Nasiibaa leedihiin maanta in nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo iyo aqoon aa hesheen, laakiin waa inaan ka fikirnaa, laakiin waa inaan ka fikirnaa siday usii soco lahaayeen. Waxaana asaas u ah dadku waxay isku aaminaan horta inay leeyihiin. Waxay isku aaminaan dadku, waxay isku aaminaan dastuur. Taladayda marka dhallinyarada aan siinayo waxa waaye, wax akhrisa, waqti badan inaa gelisiin. Waxaa gaaraysaa marka dambe inaa gaartid haddaadan wax akhrin inaad dareentid wax weyn inay kaa maqan yihiin. Markaasaad aqoontaa u baahanta gaari kartaa. Waxayna u baahantaa sabar. Diraasooyinka la sameeyey waxaa ka mid ah mujtamaca Soomaalida dadka aad wax u barta gabdhaha ka mid ah. Sababtuna wax kale maaha, waqti badan ay geliyaan inay wax akhriyaan ama wax qoraan. Mujtamacan Soomaaliga lama bedeli karo ilaa yacni in aqoon loo maro maahayn. Marka waxaan rabnaa aqoonta waqti badan in la geliyo, taasuna inay keento inay gartaan inay yihiin ummad mida oo leh mustaqbal mida, kana wada shaqeeyaan ugana wada shaqeeyaan si cadaalada. Cadaaladduna ma imaan karto ilaa qof walba uu ilaaliyo xuquuqda qofka kaloo walaalkiisa ah. Taasna waxay ku imaan kartaa aqoon. Waxayna noo hogaaminaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dowladnimadeennu inay dhidibada aasato. Maanta joogitaanka halkaan aan joogno wuxuuna gelinayaa ididiilo weyn bulshada Soomaalidu inay soo korayso. Laakiin waxaa ogaateen intiina meeshaan fadhida fursad waxaa u hesheen aqoon iyo waxbarasho. Boqolkiiba in misaa ka tihiin marka loo fiiriyo Soomaaliya, marka loo fiiriyo Puntland? Waxaan u malaynaa 10% xataa ma dhamin. Marka waa inaan juhdi bixinnaa dadka kaleoo maqan oo aqoontu aysan gaarin, waa inaan ku dadaalnaa ayagana aqoonta inaan gaarsiino. Maxaa yeelay marka 40% ay mutacalimiin tahay, 60%-ka kale inay bulshada iyagu hogaamiyaan ay imaanaysa. Taasna waxay keenaysaa cilmiga la bartay inuu macno samey waayo. Waxaan aaminsanaha sababta keentay Soomaaliya inay burburto waxaa ka mid ah aqoonta oo aan aad aan u xeel dheerayn ama aan dadka wada gaarin ama aqoontii saxdaheed aan ahayn. Sidaas darteed inaan wakhti badan gelinno aqoonta. Arrinta kale oo aan raba inaan halkan ka sheego waxa waaye, mustaqbalka dadka ugu muhiimsan dalkan waa dhallinyarada. Maxaa yeelay ayagoo aad u khuseeya. Maanta waxaa haysatiin fursad aad aqoonna ku yeelatiin, dalkana uga qayb qaadatiin dib u dhiskiisii. Waxaad la socotiin dalku wuxuu gelayaa axsaab siyaasi ah, nidaamku waa isbedelayaa. Axsaabta siyaasiga marka inaad practice ku samaysiin oo aad ka mid naqatiin waa lagama maarmaan. Taasna waxay keenaysaa marka aad mas'uuliyad qaadaysiin berrito adinkoo bisil inaad mas'uuliyadda qaadiin.
Oo dowladdu mar kale aysan nooga burburin si doqonnimo ah. Waxaad ogtihiin qofka Soomaaliga waxaa aad ugu adag tanaasulka. Tanaasulkuna waa shay muhiima. Sheeko yaraan rabaa inaan idiin sheego. Aniga intaa madaxweyne ahay laba yacni mashaakilkii iigu badnaay, nin hadda aan aad saaxiib u nah oo xaafaddiisa aan degana yaa iigu daraa dadkii mucaaraday. Ma garateen? Madaxweyne Faroole. Markii arrintii aan fiiriyey, dad badan waxay igula taliyeen inaan dhinac maro oon anna Puntland dhinacayga ka galo. Marka waxaan ku yidhi maya, albaabkaan ka gelaynaa, iska daaya. Wadahadallo dheer kadib, kulamo badan kadib, waa qofka ugu saaxiibsanna hadda, asaga kaliya maahay, qoyskiisoo dhan. Qolada labaad waxay ahayn Ahlusunna Waljamaaca, ayaguna dhuunta ii fadhiisteen. Wadahadal dheer kadib waxay noqotay dadkaan isugu fiicanna inay noqdaan. Taas macnaheedu waxa waaye qofku inuu kaa fikri duwan yahay mushkilad ma aha, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirto sida aad isku fikir u naqi kartiin. Marka arrinta isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka waxay muhiim u tahay dowladnimada. Maanta meeshan aan joogo sababkeeda koowaad bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala Faroolaa iska lahay. Waxaana ka dhaxlay sabarkii iyo dulqaadkii aan sameeyey inaan halkan ku soo noqnoqdo. Maanta inaan dareemayo gurigayga inaan joogo. Xaafadda marka aan tago jaakadda waa iska tuuraa, macaawisaan xirtaa, kooba maxay dacas iyo waxaan rabo. Waa garata soo ma? Arrintaasu ma dhacdeen haddaan dhihi lahaa war iga daaya Faroole, nin wararsan waayo, aan qolo kale aan ka fikirno. Marka noloshiina ku dhisa wada hadal iyo tanaasul oo walaalkaa u tanaasulayso. Qofka wax ka faa'iidaya ugu badan waa adiga. Maadaama waqtigu yar yahay, aadaa u jeclaa inaan waqti badan idinla qaato, laakiin fursaddaad diidaysa. Waxbarashada ku dadaala, waqti badan geliya wax akhriska. Ha ka fikirina keliya shahaada inaa qaadatiin, ka fikira aqoon inaa kala tagtiin meeshan. Fursadda aa haysato waa kooban tahay, waqtigaa jaamacadda ku jiraysa waa kooban yahay. Waqtigaaga geli waxbarasho, game, Facebook iyo waxyaabo kale xagga iska dhig. Marka aad howlahaaga dhammaysataa geli doontaa insha Allah. Arrinta labaad oo kasii muhiimsan waa akhlaaqda. Aqoon akhlaaq la'aan waxba ma tarto. Dadka muslimiinta iska dhaaf, gaalada meeshaas taagan waxay leeyihiin wiilka ama gabadha hadday akhlaaq leedahay wax kastoo loogu dulqaadanaa, laakiin wax kastoo taqaana gabadha ama wiilka wax kastoo yaqaana hadduusan akhlaaq lahayn, maxaa ka soo qaadaysaa isagoon jirin? Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.